Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Macallimiinta Soomaaliyeed ee sharafta leh guud ahaan, gaar ahaan macallimiinta dhigta maadada juqraafiga ee dugsiga sare, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamuud Salaad Cali. Waxaan soo gaarnay kitaabka ama muqararka form 4 ama fasalka afraad ee juqraafiga oo kitaabkaas insha Allahu tacaala waa idin soo gaari doona. Kitaabkaas wuxuu ka kooban yahay sideed wuxdo ama sideed cutubo ka kooban yahay. Waxaan jecelnahay insha Allah inaan soo koob koobno, oo hadafkan uu yahay macalinka in lagu baraarujiyo hab ugu fiican oo cashirkaas ardada loo gaarsiin karo iyo dariiqada ugu fiican la isticmaali karo. Macalinkan uu ku darsado taladiisa iyo kartidiisa, aqoontiisa, si meeshaas uga soo baxdo arday Soomaaliyeed oo manhajkaas fahmay. Gaar ahaan ardaydan form 4-ka waxay ardada kale u bedelan yihiin oo arday ay sugayso ama uu sugayo imtixaan shahaado oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay qaadayso. Marka waa arday u socda jaamacad insha Allahu tacaala markuu ka baxo dugsiga. Marka in aad iyo aad manhajkaas xilli isaga saaro, loo dhammaystiro, lagu dadaalo ayaan ku talinaynaa insha Allahu tacaala. Fasalka wuxdada koowaad ama waxaa la yidhaahdaa cilmi geology. Cilmi geologia waa cilmi ka hadlo qaabka dhulka iyo sukhuurta, dhagxaanta, dhadhaabaha iyo qaybahooda iyo macaadinta iyo cilmi baaris. Waa cilmi inta kuliyad loo galo muhiim, laakiin ugu yaraan ardaygeena markuu dugsi sare ka baxo waxaa la rabaa inuu fakar ka haysto. Hadhow ardayga waxuu geli kara kuliyada geology geli karo, midaa wax si kale uga faa'iideysan karo. Marka inay uun wax ka fahmaan ahdaafta laga leeyahay darsiga waxaa u horeeya koo oo miro dhalkan rabo in ardaygu gaaro, in ardaygu uu fahmo geology maxaa la yidhaahdaa, oo fakarkaas inuu fahmo. Labo, xilliyadii geology soo martay iyo azminada ay leedahay in ardayga fahmo. Saddex, geolojiyada Soomaaliya inuu arday wax ka ogaado, laannahu Soomaaliya nafteeda waa leedahay, macnaha inta adduunka leeyo kale dhulkeeda dhulay degan tahay. Dhulkaasna waxaa way mataqaanaa geolojiyada waxaa waa cilmul ard, waa sida cilmiga ka sheeg dhulka iyo qaabkiisa ka sheekeeya macnaheeda. Marka geolojiyada Soomaal in arday wax ka fahmo waa muhiim. Waana maado muhiima saan sheegnay macallimiin sharafta leh oo la rabo ardayga Soomaaliyeed dhulka uu ku nool yahay oo waddankiisa iyo adduunka guud ahaanba in uu fahmo cilmigaas ka hadlayo dhulka qaabkiisa, habka uu saaran yahay, lakabeediisa, dhadhaabtiisa, macaadintiisa. Marka waa cilmi muhiim ardaygeena Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa inuu fasalka afaraad ka hor lagama soo qaadane in aada loogu baraarujiyo mirarka dhaliyo. Hadafka afaraad waxaa ka mid ah ardayga inuu cusuurti joolojiyada mataqaanaa ay soo mareen iyo xilliyadii iyo tadawurka ay soo sameeyeen iyo habkii mataqaanaa casri kasta nooc wixii la bartay in ardaygu gaaro. Mawduucaadka ama casharada ay ka kooban tahay wuxdadan waa saddex casharo. Waxaa waaye waxaa ka mid a cilmi geologiya iyo geolojiyada Soomaal. Waaba labadaas cashar. Ka namuudaj waxaan u qaadanaynaa tadbiiqi cilmi geology oo ah darsiga koowaad. Darsiga koowaad marka miro dhalka agsooyin ardayga oo macallimiin sharafta la qiimaha leh inay rabaan inay ka xaqiijiyaan ardayga gaarsiiyaan, oo waxaa ka mid ah in ardayga aragtida cilmi geology oo ka dhergo oo fahmo maxaa loola jeedaa, in furuucda iyo qeybaha uu leeyahay geologiga waxaa laga tuso, azmanadiisa geologiga ogaado, Dhaqaale ahaan faa'iidada ku jirta marka cilmiga joolojiyada laga faa'iidaysto oo waddanka u jirta in la ogaado, in muslimiinta kaalinta ay ku lahaayeen cilmiga geologiga in ardayga naftiisa la fahamsiiyo, macnaha gaaro. Intaas waa yoolka laga rabo iyo hadafka. Masaadirta macalinku adeegsanayo, tusaale waxaa ka mid ah inuu keeno kitaabka madarasiga casharka ku yaallo, nata'amaloo ka bilaabana ka mid mataqaana nashaad u horeeyo in arday la fahmo. Khariida xaa'idiya, atlas alcaalam inuu keeno, sukhuur inuu leeyahay macalinka, dhadhaabta iyo noocyadeeda, hadday tahay dhadhaabta dhadhaab shiileedka, hadday tahay midda la yidhaahdo sukhuur naari loo yaqaano, dhadhaab lakabeed mid loo yaqaano rusuubiga, midda mutaxwiilka ah oo isbedeshay qaab nooca doonto ha noqdo, in arday ku baraarugo la war intaasoo dhagxaanaa jirto, xataa macaadinta hoos ku jirto iyo biyaha iyo macaadinta khayrkaasoo dhan dhulka wixii ku saabsan iyo joolojiyadaas iyo xiriirka ay leedahay arday la fahamsiiyo. Khariidda geologiyana in la helo aad u fiicnaan lahayd oo arday keeno. Masalan geolojiyada Soomaal, ardayga in khariidada la tuso, la yidhaahdo meelaha oo aragtay hadda kalaradaas wax bay tusinayaan, in ardayga fahmo waa la rabaa, oo arday loo geolojiyada Soomaal marka la barayo, iyadoo geology caadiga guudna way jirtaa oo ardayga fahmo. Waa tanaa meeshaan ardayga tasalsul azamani bisanawaat taqriibiya, macnaha heerarka ay soo mareen cusuurta iyo azmina geologiya arday looga sheekeeyo iyo qaabkaas mataqaanaa. Marka taas nafteeda waxay tusinaysaa arday geology wax la yidhaahdo dhulka inuu ku saabsan yahay, inaa wax cirka laga raadin ahayn, wax la baari kara inay yihiin, in arday lagu baraarujiyo ayadoo wixii la heli karo agaba la isticmaalayo. Macallin wuxuu kaloo isticmaali karaa inuu keensado video ka sheekeynayo geologiyat alard. Marka ardayga in cilmi geology maadaama uu kooban yahay oo aan sida badan dugsi dhexe iyo dugsi hoose lagu soo qaadan, oo meesha u horeysaba dugsi sare tahay iyo wixii ka dambe jaamacad, macalinka dugsiga sare dhigayo maadadan waxaan ka rajaynayaa in ardayga cilmi geologiya aad macnaha furayaal fiican uga siiyo, si mustaqbalka arday jecel oo Soomaaliyeed oo kuliyadda geologiya noo galo oo hadda uu ka shaqeeyo mataqaanaa cilmi baarista macaadinta ee batroolka noo baar mustaqbalka, insha Allah, si aan u helno. Intaas ka bacdi kadib waxaa la rabaa macalinka markuu agabkaa isticmaalo arday geology fahamsiiye, waxyaaba mustalaxaadaha jiro maadadan goyn la tahay in macalinka fahamsiiyo. Waxaa ka mid ah cilmi geologiya maxaa laga wadaa, alazmina geologiya, alcusuur geologiya, waxaas macnaha tacriifkooda iyo fahamkooda iyo qaybahooda macalinka inuu siiyo ardayga la rabaa. Ardaygu marka intaa fahmo, qiyam iyo wuxuu dareemayaa waxyaabo mataqaanaa shucuuriya oo uu qiimeeyo ayuu yeelana. Waxaa ka mid ah in uu dareemo ahmiyadda iyo waxtarka geolojiyadu ay leedahay iyo raadka fiican ay ku leedahay awoodda dhaqaale ee waddanka, leanna haddii laga shaqaysto geolojiyadaas wax badana laga faa'iidaya. Marka in ardaynu meesha gaaro, macalinka istiraatiiji uu maraayo waa sida caadiga ah macallin waliba inuu khudo iyo qorshe fiican la yimaado, dariiqad fiican wax ku bixiyo, oo ardaygu yahay mixwarka iyo aad iyo aad arday looga qayb geliyo, ka qayb qaata arday uu noqdo, oo nashaad iyo kitaabka madarasiga iyo tafkiir iyo wax qoris iyo baxthi iyo lagu dhigo macalinka. Marka sida caadiga ardadii waa in uu keeno markuu qaybiyo khariidada Africa oo kale ama Soomaaliya kale oo geology inuu tusoo yidhaahda ka sheekeeya, in ardadu sawiraan khariidada Soomaaliya oo geology ay ku muujiyaan meelaha mataqaanaa dhadhaabta ama mataqaanaa macaadinta xataa ugu badan tahay, iyo noocyada ay ku muujiyaan noocyada dhadhaabta oo waddanka iyo meelaha ku badan tahay, xagga ku badan yahay. Xataa waxaa la ogaan doonaa biyaha naftooda joofiga ceelasha xaggee laga qodan u fiican, xaggee mataqaanaa ay aad maxaa riig maxaa meesha u baahan, maxaa waaye oo biyo fog yihiin, meesha ceel gacmeed xataa laga samayn kara xaggee waaye. Waa cilmiga geolojiyada waa uu caawinaya arrintaas. Intaas kadib macallinka qiimaha leh waxaan rajaynaynaa mar alle markii arday maadadaas si fiican aad uga shar loogu sharxo oo la niqaasho, cilmi baaris la sameeyo. Midda kale in la fasalka la keeno fiican dhadhaabyaha ama dhagxaan, dhadhaab iska dhagxaan noocyadeeda kala gedisan, si arday uu baraarugo in la keeno, la yidhaha dhagaxa noocaasa la yidhaha, wuxuu leeyahay qaar macaadin ku jirtaa jirta xataa oo wariq wariq leh oo mataqaana ifayaa jira, muxuu la ifayaa, maxaa ku jira, waxaasoo dhan mataqaana in Ardayga la keeno wasiilo u noqoto, looga sheekeeyo, kabacdan qiimeyntan la sameeyo. Su-aalahan macallinku ha weydiiyo ardada, ardada ka jawaabaya. Su-aalahaasna kulli waxay u shaqeynayaan hadafkii iyo darsigii ujeedadiisi ay ku xirxan yihiin. Wuxuu awood u yeelanaya ardayga marka la qiimeeyo cashar fahmo inuu ka sheekeyn karo maxaa la yidhaahdaa cilmi geology, aragtidaas ka dhaadhacday, qaybihiis inuu ka sheegi karo, xilliyaduu soo maray inuu wax ka yaqaano, dhaqaale ahaan muxuu taraa inuu leeyahay waxtarkiisa, in xataa muslimiinta kaalinta ay ka qaateen marka cashar u qaato, iyo muslimiinta xataa in geolojiyada ay wax ka mataqaan door ku lahaayeen in la ogaado. Halkaas waxaa uga baxnay fasalka koowaad soo kooban. Inta kale aada ku darsanaysa macallin waa sambalka darsiga ha soo qaadnay. Macallinka maadaba la meeshaan lama barayo runtii, macallinka mutakhasisa, laakiin habkii ugu fiicnaa waxaa laga wada tashanayaa casharkan loo gudbi lahaa. Intaas waa. Marka wuxdada labaad oo ku saabsan kitaabka waxaa la yidhaahdaa alkhilaaf alxayawi, gibil nololeed. Adiga waxaa waay meesha oo dhulka waxaa ogtihiin gibilow leeyahay, khilaafu sakri waa qalfoof dhuleedka waaye. Saddex kalena xiriir la leedahay, waxaa waa jawigii iyo maa'iga biyihii iyo nolosha waxay ku saabsanoo ah dhirta iyo xoolihi iyo xataa insaanku soo gelaayo, waxaasoo dhan ayaa marka waxaa la yidhahda khilaaf alxayawi. Marka khilaaf xayawi arday aan barayno ahdaaftaana ka mid ah. Kow, in khilaaf xayawi wuxuu ka kooban yahay in ardayga la baro oo mataqaana gaaro waxa la rabo intuu barto markaa darsiga fahmo, in la tasniifiyo, la qaybiyo oo loo qaybiyo nabaati iyo xayawaani, naba ama dhir iyo xoolo loo qaybiyo. Oo ardayga waa laga rabaa, waa hadaf. Aqaalinta dabiiciga ah oo caalamka jirto mataqaana oo la yidhaahdo maxay ahaato aqaalim waa iska oo goboleedka ah, ama haddii meel madaar kul dhirta ka baxdo xoolaha ku nool see waaye, meel muctadil hadday ta dhexdhexaad tahay xoolaha iyo dhirta nooce waaye, maxaa laga faa'iidaa, wixii lamid a, meelaha qabow see waaye, arday in la kala baro. Qodobka u dambeeyana wuxuu yahay hadafka laga rabo in Soomaaliya oo kale arday maadaama Soomaaliya in uu fahmo nolosha ka jirta Soomaaliya xagga xayawaan xoolaha iyo xagga geedaha inuu fahmo iyo si loo ilaalin lahaa in lagu baraarujiyo. Wuxuu ka kooban yahay dhowr mawduuc ama dhowr cashar, wuxdadana ka kooban tahay. Waxaa ka mid a ilaa afar wa afartaas meesha aad u jeedaan. Waxaan ka soo qaadanaynaa darsiga koowaad sambal ahaan oo ah alkhilaaf alxayawi mukawanaatuhu. Marka casharka ardaygan ahdaafta aan kalena waxaa waaye khilaaf alxayawi, ardayga aragtidaas uu sharxo. Labo, in ardaygu caddeeyo mumayizad ama astaamaha oo leeyahay mataqaanaa gibilkaasuu leeyahay oo muhiim yahay, oo ardaygu fahmo haddii khilaaf alxayawi uu jirin nolol maba ka jira adduunka. Meel aan dhir lahayn aan xoolo ma ku noolaan karaan ogta, meel aan xoolo lahayn bani aadan xataa ma ku noolaan kara naftiisa, lama degaan isu bedelaysaa. Marka muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo, muhiimadda marka ardaygu fahmo maxaa ka dhalanayo deegaanka in la ilaaliyo ayaa ka dhalanayso, oo ardaygu ka bilaabo xaafaddu degan yahay gurigiisa ilaaliyo, kabacdina mataqaanaa jidka iyo shaarica oo ummadda la wadaag ilaaliyo, kabacdina bulsho waxaa imaanaysa ardaydeena mataqaanaa mustaqbalka aan gaarayna dad waddankooda dhan ilaashada imaanaya. Kabacdi ardada macallin waxaa rabaa inuu dood dhex dhigo oo hadafka la gaar darsigan kamid waxaa waaye ardada heer inay gaaraan ay ka doodaan waxtarka maxay ahaato uu leeyahay khilaaf alxayawi ama mataqaanaa gibil nololeedkan uu leeyahay noolayaasha. Oo taa sheegna haddii aan jirin wax ma ku noolaan karaa meelna xoolihii meelan dhir lahayn oo kale. Macallinka masaadirtu heli karo ha soo qaato, khariidahaas maab ha soo qaato, oo ha soo qaato maxay ahaato wuxuu heli karo ah maxay ahaato kitaab madrasi, atlas alcaalam, dhirta iyo xoolaha sawirkooda hala yimaado, video ha u shido ilmaha carruurta ama galaaska uu ka dari karo hadduu heli karo, oo waxaas o dhan caddaynaya. Tusaale ahaan hadda masalan waa annaga nafteena hal sawiro macallimiinta la tusi doonaayo. Macallinka darsiga markuu bixinayo waxaa laga rabaa mustalaxaadkan soo gelaya inuu marka hore aada usoo fiiriyo, Arday u faa'iideeyo. Khilaaf alxayawi maxaa laga wadaa? Alaqaalib mana xayawiya maxaa waaye? Tanawuc alxayawi maxaa waaye? Xayawi waxyaabaha hata noolaha waa kala gedisan yihiin, waa tanawuc ay leeyihiin, qaybay leeyihiin, kulligood waa isla shaqeynaya, waa iskaabaya. Ardayga qiyam wuxuu heli doonaa inuu aada u qiimeeyo, fahmo inay muhiim tahay khilaaf xayawi in la ilaaliyo, haddii kale nolosha ma jirayso. Waxaa kaloo gaaray ardayga inuu qiimeeyo nicmada Ilaahi subxaana wa tacaala oo Ilaah uu nicmeeyo Soomaaliya gaar ahaan, adduunka guud ahaan, tanawul xayawi. Annaga maanta xoolo badan, dhir badan aan leenahay oo u baahan in la ilaaliyo, la xafito. Dariiqada macalinka oo maray waa maxay? Dariiqada caadiga ahayd waaye. Ardayga uu yahay xudun yahay oo maxwariyatu daalib la ilaaliyo, niqaash darsu ha ku bilowdo hana ku dhammaado. Wixii la heli karo maqal iyo muuqaal hala isticmaalo. Wixii shaqaaho qayb qayb ardayda inta la qaybiyey wada ay koox kasta ay shaqeeyaan, hadhow soo bandhigaan, macallin isticmaalo. Macallinkuna doorkiisu waa maxay? Waa muwajih iyo haga waay. Kitaabkii iyo arday in la isbaro oo arday naftoodu ay kitaabka akhriyaan, fahm markay ka qaataanna wixii ku jiro ka soo saaraan oo meeshii la tixgeliyo. Nata'amal annas washakl aa ku qoran kitaab kasta, waa nastantij uma nujiib. Macna weyna ku fadhidaa, waa cibaaro runta muhiima oo hal ardayga markaa casharka dhan ujeeddada laga leeyahay inay tahay in la iska dul maro maahan, ee aysan ahayn uu fahmo ujeeddada laga leeyahay oo ah in la dhuuxo darsiga. Macallinkii ardayda niqaash ka geli waa sheegnay. Intaan markaa maraya maxaan samaynaynaa? Waxyaaba khilaaf alxayawi sawir u ah in la tuso macallin. Khilaaf alxayawi marka macallinkii in la tuso oo ardadii waxay arko, maxaa la yidhaahdaa, meeshii xoolo ku noolaa lahay, dhirta ku noolaa lahay in la tuso ardayga. Alkhilaaf xayawi markaan barayn macallinka waxaa fiican wax un ardayga muuqaala in la tuso. Hadda tanoo kale waxaa waaye waa anwaac turba, ciidda ama carrada waxay ka mid tahay waxyaaba wax lagu beeranaayo oo dhirta ka soo baxayso, xoolihii hadhow daaqayaan. Waxaa ka mid tahay meesha dhan wax celinaysa waaye oo khilaaf alxayawi mataqaanaa ama gibil nololeedka muhiim u ahay ka mid tahay. Marka macallinkii ayada naftooda ciidda waa dhowr nooc. Carra madooba jirto, carraa waxaa jirta cadaa jirta, carraa casaanhaa jirta, carra waxaa oo dhoobe oo carra madow. Marka tan kale carra madowdan la tuso iyo in wax meel wax ka soo baxan ay tahay, taasna nafta macallinka ku baraarujiyo waa la rabaa, oo ardayga naftiisa deegaanka iyo bii'ada ku nool yahay laga bilaabo beerta iyo mataqaana ku taala iskuulka ilaa xaafadda iyo meel kasta ilaa in la ogaado inay tahay ka mid tahay khilaaf alxayawi ay ka mid tahay in arday ogaado. Ayib, marka habkaas ayay u socda casharka, in macallinkii ardaydii wax tuso intuu heli karo, la niqaasho. Intaas kabacdi waxaa imaanaya qiimeyn. Marka wixii sawir la tuska la tuso, video haddii la heli loo daaro, la fahamsiiyo ardadii in xiriir weyn ay leeyihiin khilaaf xayawi wuxuu xiriir la leeyahay khilaaf alhawaa'i, lanna haddii hawada iyo roob la waayo dhir maa soo baxaysa iyo xoolo maa noolaan maya. Khilaafu sakhri iyo dhulka naftiisi waa xiriir la leeyahay, lanna meesha carrada iyo lagu noolaa geedo ka soo baxayaan waa waxaa mataqaanaa qolofka dhulka waayo. Khilaafu lmaa'i xiriir leeyahay, waa biyihii, waa noloshay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan inay isku xiran yihiin in la ilaaliyo ay muhiim tahay, nadaafadooda iyo mataqaanaa xataa qaab isticmaalkoodana ardayga Soomaaliyeed la baro si u noqdo arday waxaasoo dhan mataqaanaa ilaashada wuxuu leeyahay inay tahay la ogeysiiyo. As'iladan ama su'aalahan macallin ha weydiiyo: maxaa loo yaqaanaa khilaaf alxayawi? Muxuu ka kooban yahay? Muxuu taraa? Astaamihiisu waa maxay? Faa'iidooyinkan sheeg. Arday ugu yaraan wax uu ka sheegayaa, weliba habka sheegid afka kali maahane qoraal loogu daro ardayda inta wax loo qaybi lahaa, wax kasoo diyaariya, bax soo qor, soo jeediye, ayaga naftooda dood la geliyo. Waxaa soo baxaya arday hadha awood u yeesho in mowduuc kastoo loo diro oo cilmi wax ka qori kara xataa soo baxaya. Waa ku tababaranayaan, mahaaradooda iyo xirfadooda waa hagaagaysaa. Midda kale mowduucaas aqoon u yeelanaya, sababta arday wuxuu baaray oo wax ka qoray lamid maaha wax loo sheega keliya oo iska iloobay lamid maaha. Waxaan rabnaa marka in aan meeshaas macalinka waxaan u rajaynaynaa markuu dhammeeyo khilaaf alxayawi oo kale si fiican ardadii u tuso wuxuu heli karo.
In uu kusoo gebagabeeyo macalinka qiimeyn guud oo ay leedahay wuxdada, ama mataqaanaa leedahay as'ilat alwuxda ama taqwiim wuxda la yidhaahdaa. Cutubkan wuxuu leeyahay qiimeyn uu leeyahay. Qiimeyntaas marka macalinka waxaan rajeynaya inay si fiican arday uga dhaadhacsiiyo oo fahamsiiyo. Macalinka naftiisa wax kitaab ku qoran keliya ku ekaana, wax kale ha ku darsado, xirfadda ardaha horumariyo. Guul ee idin rajeynayna. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.